In qofka quruxdiisa ay xitaa ku xiran tahay in la qaato, in dadka buurbuuran oo kale aan la jeclayn. Muddooyin badan baa nala maagaya lahaa ciidanku aad buu liitaa, u foolxunya, wax rabnaa inaan isqurxinno oo hagaagsanno. Idinkaa laydin rabaa inaad caloosha weyn ka soo quftaan oo ka soo daadisaan. Reer Mudugga waxay dhahaan baa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin, laakiin 20 jir Soomaaliya joogaan ka dhigayna waayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waa salaamayaa wasiirka dhallinyarada, wasiirka xubeenada meesha jooga, saraakiisha booliiska, hay-adaha wakiiladooda iyo dhallinyarada dhammaan. Bacdasalaan, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb qaatay qabanqaabyada iyo iskudubaridka kulanka kan muhiimka ah. Waxyaalaha la rabo in laga hadlo haddii kow iyo laba la dhaho aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobaynaa inaannu bal wuxuun idinka tilmaanno caqabadaha jira oo waddanka ka jira iyo cidda iska leh inay waxyaalahaas wax ka qabato cidday tahay. Ugu horrayn, waddankeenna ama Soomaaliya oo dhan waxaa is dhihi karnaa markii ugu xumayd baa ku jiraa ee weligeenna soo madha. Marka la fiiriyo dadka noo soo kacaya oo la rabay inay ummadda wax ku soo kordhiyaan, mustaqbal xumada iyo caqabadaha ay ku sugan yihiin. Hadda heer waxaan maraynaa dugsiyada sare ee waddankeennu inuu burburo ay u dhowdahay. Arday kasta markii ugu fiicnaa oo la rabay inuu wax barto oo waddanka wax ku soo kordhiyo oo uu go'aan ka gaaro wixii uu baran lahaa hadhowdii uu bulshada u qaban lahaa, buu wuxuu noqdaa isagii laftigiisii baa dhibaato noqda, ama mobaylkii dafaya ama daraagis baranaya ama dhibaato kale keenaya. Runtii cid kastaa waxay rajaysaa dadkeeda u soo kacaya waxay markaa ku sugan yihiin ba iyaguna noqonaya. Marka haddii dhallinyaradeennu noo soo kacaysay barna ay tahriibayso, ay waalidkoodii oo dhibaatadii ku sugnaayeen la ogaa ay lacagtii waddanka taallay saarayaan oo nin Liibiyaana u geynayaan, iyagiina Yurub aan waxba oolin ay tegayaan, kii magaalada joogana uu dhibaato la joogo, hadhowdii markay weynaanadaan dhibaato la weynaan doonaan oo ay qoryo qaadanayaan intay daraagis bartaan oo ay dhibaatooyin waaweyn geysanayaan, ama burcad ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, waxaanu muuqata inay waxba unoo soo socon. Hadda waxaa la yihi 15-ka bisha tan waa maalinta dhallinyarada oo mataqaanaa astaan looga dhigay kooxdaas Soomaaliya u samaysay calanka oo dowlad xoran ka dhigtay, oo dhallinyarada waxay jaangooyeen mustaqbalka qarniyo san intaan jirayna ummadda Soomaaliyeed xor ah bay u dhinteen, u dagaalamayeen, asaaseen. Innagoo maanta joogna oo dhallinyarada maanta joogtaana dee midhaa waxay iyaguna ay buddhigi doonaan ama asaasi doonaan ummadda tan burburkeeda laga yaabo inay saa tahay, laakiin weli fursad baa jidha. Annagu waxaan ku dardaarmaynaa haddaan ciidamada nahay ama soo jeedinaynaa, marxaladda lagu jiraa marxalad sahlan maaha, inaan isku dayno kulligeen inaan wax beddello oo meesha maanta la joogo meel ka duwan aynu sanadada dambe gaarno, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ahay taliyaha booliiska Puntland, kumanaan askari baan xukunnaa, waxaa naga amar qaatay intaasoo saldhig. Waxaan samaynaynaa isbeddelka ugu weyn in annagu bilowno oo dhallinyarada ku aadan. Dhowaan waxaan rabnaa inaan qaadanno 300 oo sarkaal oo rag iyo dumar isugu jira oo heer jaamacadeeda, inkastoo laga yaabay shuruudaha inaan dadka u bogino. Shuruudahaas waxaa laga ku jira baa lagu mar guddigii aan u xilsaaray iisoo sheegeen in qofkaas ay muhiim tahay inuu dugsiga sare ilaa dugsi hoose ay Puntland ku soo qaatay, iyo in qofka shakhsiga tilmaamihiisa rabbaaniga ay ku jiraanoo la rabo qof 300-da in qofka quruxdiisa ay xitaa ku xiran tahay in la qaato, in dadka buurbuuran oo kale aan la jeclayn, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaa ula jeednaa muddo badan baa nala maagaya, nala xamanayay oo aan isdhegaysan.
Muddooyin badan baa nala maagaya lahaa ciidanku aad buu liitaa, u foolxiya, wax rabnaa inaan isqurxinno oo hagaagsanno. Waayada dambe dee markii dacaayaddaas iyo tilmaamahaas aanu ka soo kabannay, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay qoray ama qofka Ilaahay suu sameeyey waanu taageeraynaa, laakiin waxaan rabnaa, niman yahow, ina annagana nagala shaqaysaan amniga iyo horumarka waddanka. Horumarka ugu weyn oo la rabo in wax kastaaba ay ku xiran yihiin waa amniga. Haddaan amni hello, waxaan helaynaa maalgelin caalamiya, waxaan helaynaa waxbarasho xoog leh, waxaan abuuri karnaa shaqo abuur fara badan. Marka amniga waa muhiim. Waa ogtihiin magaalooyinka waaweyn dee fiidkii qofku naftiisa uguma socon karo. Marka mid ajnabi oo lacag wata oo raba inuu maal gashado halkaan maba imaan karo, adigii baanba ku noqon kara. Waa qadiyadda ugu weyn aan rabaa in laga shaqeeyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhallinyaray, waxa socda waxa laga bedelo. Haddii Ilaahay kuu qoray oo maanta 20 jir tahay, dee laga yaabo inaa 60 sanoo dambe, 40 sanoo dambe sii noolaato. Marka adiga iyo carruurtaa dhali doontid iyo waddankan mustaqbalkiisa iyo muslimka oo dhan oo maanta meesha ku sugan yahay aragtid mustaqbalkooda aday kugu xiranya. Qof kastaaba reer Mudugga waxay dhahaan baa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin, laakiin 20 jir Soomaaliya joogaan ka dhigayna, waayo Soomaaliya meel xun bay ku jiraan. Waxaana aragtaan oo musuq maasuqa iyo dadkan waaweyn oo aan dhargayn oo xoolihii ummadda iska qaadanaysa oo dabaqyada iska jeexanaysa, idinkaa laydin rabaa inaad caloosha weyn ka soo quftaan oo ka soo daadisaan waxay ummadda ka dhaceen oo guryaha ka dumisaan. Oo hadda la sheegaya dhulkii ummadda ka dhexaysay in qof iska qaadanayo sida Xamar oo kale, uusan nina ka baqayn, Ilaahay ka baqayn, dhallinyaro wax ilaashanaysa oo ka baqayaan uusan jirin. Runtii xaaladda way adag tahay, musuq maasuq waa sii xoogaystay. Waadhoweed waxaa dhacday iskuullada hadda Gambool iyo Cumar Samantar iyo labadaba annagu waa tagnay. Markaa tagay dhallinyaradii wax ku baraysay iskuulkooda u jajabsheen oo kombuyuutarada xitaa dhaatadooda iyo faylashooda iyagoo ay lahaayeen u jeexjeexeen, mugdi badan baa kuu soo baxay iyo lexjecla xumo iyo iyagoo laftigooda mataqaanaa moraal xun oo waxba rajaynayn. Qof kastaa wuxuu iska dhigu noqdaa. Dadku adduunka waxaa lagu nool yahay beer. Marka beertaas dadka ka mida oo ugu muhiimsan dadkeennii aan beerannay haddiiba saa noqdaan, waa mustaqbal xumo weyn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga waxaana ka sugaysaan oo aanu hirgelinaynaa oo idiin ballanqaadaynaa inaad dhallinyaro cusub oo dhiig cusub kusoo kordhisa ciidanka oo waddanka horumarkiisa ka shaqaysa qaadanno, kuwa xunxun oo foosha xun oo ciidanka ku dhex jirana ka saaro, si aanu almiino wax uga qabanno dadka dhibaatada wada oo dhallinyarada faraha ka bixinaysa, oo qofkii hanti keensanayana Puntland oo maalgashi ku samaysanaya oo dhallinyarada shaqa abuur u samaysanaya isana oo sharciyada ganacsiga buuxiyey aanu ugu samayno amni, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayna dadka shaqeeya xafladdan iyo hay-adaha taageeray. Waxaa kaloo ilaaway kooxaha kubadda cagta oo wasaaradda dhowaan ay soo jeedisay in ciidamadu awal hal koox ku midaysnaa ay ciidan kastaaba qaato koox u gaara iyaga, inkastoo aan jeclayn booliiska in la xijiyo kuwii horeo jiray, maadaama ay koox qarash badanna ku baxay xoog leh. Laakiin annaga wixii nagu soo aada waanu wadaynaa, weliba waa quweynaynaa, wax fiican baan ka dhigaynaa, sababtoo ah Yurub oo kale markii la fiirsho dhalinyaro badan oo aada u tiro badan iyo shaqaale xoog leh baa ka shaqeeya sportska. Dhiirigelinta marka in sportska la daawado oo lacag lagu kharash gareeyo oo xifaalta yimaado oo dagaal sports oo ciyaaro uu dhaco muhiim bay tahay.
Si aanu shaqo loogu helo dadkan dhalinyarta oo intay wax barteen waxay qabtaan garan la. Waxa kaloo ay laga ilaalinaya dadka stresska, oo waxa la rabaa qofka inuu farxo, qoslo oo xamaasad gasho oo ma garanaysa wax noocaas. Marka iyadoo faa'iidooyinka la gaarayo, annaga kooxda nagu soo aada waa qaadanaynaa insha Allahu. Weliba waxaan isku dayeynaa in aan aada u buunbuunino. Waxa kaloo muhiim ah in ciyaaraha la daawado oo lacag lagu bixiyo, oo wasaaradda laftigeeda ay abuurdho xamaasad. Koox qofkii taakuleeya oo soo saara oo meeshii la raba gaarsiiya, laftigeedu ganacsi buu ka samayn karaa, lacag baa laga heli karaa, sida hadda ku aragnay dee waddamada waxaas dadkooda uga dhigay camalka. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala wax nagu soo qaada waa ka qayb qaadanaynaa oo ku aadan dhallinyarada ama waddanka kan wax lagaga bedelayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.